Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aan ka dhareegsannahay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wafdigii horudhac ahaa, wafdi kasii horreeyey kan ayaa jiray haddii aad ku xidhan tihiin warbaahinteennan, kuwaasi oo sii joogay magaalada Laascaanood, inkasta oo wafdiyada ra-iisul wasaare horudhaca aan si rasmi ah warbaahinta loola wadaagin. Maantadan hadda waxaa tegey wafdi kale, ayada oo ciidamada koofiyad casta ah ee ilaalada xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayagana ay tageen. Waxaa tegay wasiiro, siyaasiyiin iyo dad ay isku dhodhow yihiin ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida aynu arkaynay, fanaaniin ayaa xataa tegey, Nimcaan Hilaac iyo Fahiima Yuusuf Qoojo oo iyaduna ah gabadh deegaanadaasi kasoo jeedo aad loo yaqaano. Warbaahinta ayay la hadleen, waxayna sheegeen in ay kamid yihiin wafdiga horudhaca ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda amaba safarka ra-iisul wasaaraha qaybta ka ah. Waxaa jooga oo iyaguna sidoo kale tegey wasiiro iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan, xataa xildhibaano, inkasta oo warbaahinta ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loogu soo bandhigin. Marka wafdiyadaasi waa ay tageen, waxaana gabagaba ah waktigii uu ra-iisul wasaare Xamse u duuli lahaa magaalada Laascaanood. Maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, taariikhdu tahay 10-ka bishan aynu ku jirna ee Abril, ayay u badan tahay in ra-iisul wasaaraha uu tegi doono. Si public-ga looma shaacinin, laakiin xogaha laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay sheegahayaan in taariikh 10 oo berri ah, hadduu Alla idmo, uu ra-iisul wasaaraha subaxaba ka degi doono magaalada Laascaanood. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in ay suurtagal noqon karto in taariikh 11 oo beri dambe ah, haddii Alla ina gaadhsiiyo, uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi gaadhi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa in ilaa 2-3 maalmood uu joogi doono deegaanada SSC, islamarkaasina uu qiimeyn ku samayn doono baahiyaha guud, nolosha dadka iyo sidoo kale caqabadaha jira ee maamulka SSC Khaatumo iyo waxyaabaha ugu daran ee markaasi in dowladdu ay ka caawiso ay u baahan yihiin. Xog isweydaarsasho badan iyo kala warqaadasho iyo wixii intii maamulka SSC Khaatumo ay Somaliland ka soo ga'een arrimahooda la xidhiidha oo badan iyo waxyaabo ka dheeraadaba waxaa loo badinhayaa in uu ra-iisul wasaaraha ay ka kala war qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in odayaal iyo waxgarad iyaguna ka imaaday dhinaca gobolka Sanaag oo beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahantaba isugu jira ay soo gaadheen magaalada Laascaanood, waxaana laga wada hadlayaa sida loo badinhayo sidii SSC Khaatumo maamul goboleed dhammaystiran dowladdu ay ugu aqoonsan lahayd, waxyaabaha markaasi maamulkaasi ka maqan ee maamulada kale iyo deegaanada dowladdu ay ka arrimiso ay heleen in ayadana si deg deg ah loo gaadhsiiyo. Dhagax dhig ayuu samayn doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, waxay noqotii ay noqoto wadooyin ama caafimaad, waxbarasho, meelaha muhiimka ah ee bulshada ay u baahan tahay public-ga ah, dhagax dhigyo la xidhiidho oo dhowr ayuu samayn doonaa. Warbaahintana waa ula hadli doonaa. Sidaasi ayaa ay sheegahayaan arrimaha la xidhiidha safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaynu ognahay, Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeeda safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tagahayo magaalada Laascaanood. Hadallo kala duwan oo mas-uuliyiin reer Somaliland ah kasoo yeedhay ayaa jira, ilaa guddoomiyaha gobolka Sool ninka ugu magacaaban Somaliland, wasiirka warfaafinta Somaliland, mas-uuliyiin ilaa iyo madaxweyne Ciro, siyaabo kala duwan ayay uga hadleen safarkaasi, waa ayna kasoo horjeedaan. Waxaa markaa dadka qaarkood ay isweydiinhayaan in Somaliland ay xadka, maadaama oo ay ku dagaalamaan, yacni xad sida ama ahe meelaha iyagu ay kala fadhiyaan ee labada dhinac ee SSC iyo Somaliland, in halkaasi ay suurtagal noqon karto xataa ciidamada Somaliland haddii ayna dagaal ka bilaabin in ciidamo beeleedyada halkaasi ku sugan ee kasoo kala jeeda beelaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaana Garxajis iyo Habar Jeclo, in ay dagaal bilaabi karaan, iyaga oo markaasi isku dayi kara in ay wax uun khalkhal ah ay ka sameeyaan ama ka sameeya is yidhaahdaan safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tagahayo magaalada Laascaanood. Inkastoo Soomaalidu ay ka dhareegsan tahay halka ay kala joogaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, in ay isku noqdaan oo ay midoobaanna aan shaki badan laga qabin haddii xaalad kale aysan isbedelin oo dadkan ay ku kala tageen systemka midnimada Soomaaliya iyo ka go'itaanka oo system qadiyadeed oo rasmi ah ay ku kala tageen oo aysan cadho ahayn, oo yacni dadka ehelka dadka waa walaalo oo dhalasho iyo dhiig iyo dhaqan iyo diin iyo wax walba walaalo ayay ku yihiin. Marka waxay ku kala tageeni cadho iyo inay wax isku qabsadeen ma ah. Waxa ugu weyni ee salka ee qadiyadda la xidhiidha waa midnimo iyo sidoo kale go'itaan. Sidaas ayay u badan tahay sababta dowladda federaalka.
SSC ay ugu biirtay oo ay xoog ugu soo go'day. Marka haddii si guud loo fiiriyo safarka Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku tagahayo Laascaanood, Somaliland waxna kama bedeli karto, waxna kuma kordhin karto, waxyeelana kuma aha, oo meeshan awalba iyadu kama taliso. Haddii ay ka taliso iyadu ay leedahay, maxaabiista tirada badan laga hayo ayay kasii dayn lahaayeen oo gacanta ay ku hayn lahaayeen. Marka waxaan marnaba iyagu mayna haysanin meel aadan adigu haysanin awood aad ku haysan karto ama aad hadda aad ku qabsan kartana aysan jirin. Yacni sabab aad cid kale oo tagtay oo isir ahaan iyo dad ahaan isku mid un aad wadatihiin aad uga aanaysan kartaa ma jirto. Sidaasi ayaa inta badan siyaasiyiinta iyo dadka ka hadlaya arrimahaasi ay leeyihiin.